Markaad cibaadada badsato, farajkaa kuu iman, dhibka ku haystaad iloobi, Ilaahay baa deetana garabkaaga ee gaashaankaaga gelaya. Laakiin haddii dhibaatadu markay kugu timaado aad sabri weydo, cabsida Ilaahayna aad la iman weydo, isjir, meel khataraad ku socotaay. Haddaba hal arrin aan kuu sheegay: culays baa ku haysta, dhib baa ku haysta, caafimaad laan baa ku haysata, faqri baa ku haysta, hawl baa kugu taagan, kar baa kugu taagan. Mise maba murugootaan malaha? Yaa dadka qurbaa jooga maa ka maqli jiray stress baa yahaya. Innaga stresski naguma badna, soo maaha? Naguma badna sida caadiga ah. Stresska afar arrimood baa keeno, afartii arrimood ba adu waad haysataa. Baad saa u taqaanaa? Diin la'aantu stress way keentaa, adduunya la'aantuna stresska way keentaa, ehelkii qaraabada loogaa fogeeyana stresska wuu keenaa, dalkaaga oda joogna stresska wuu keenaa. Haddaad Jigjiga saa u dhaafto, meel aadan adu aadan lahayn aad tagto, waxun baa lagugu sii doono, fikir iyo walaac baad bilaabay. Adigu afartiibood waxaad cuntana waad iska haysataa, hooyada ayaa waad ka soo garabtoosi, diintiina masaajidkaad kaga soo tukan, dalkaagina maxaad leedahay? Anaa halkan u dhashay baad leedahay, soo maaha? Stress marka muxuu kugu qabanba? Kuma hayo, soo maaha? Wuuse jiraa, ogow aan kuu sheego. Haddaba markay xaalada kugu taagnaato, adduun baad weyday, caafimaad baad weyday, waxbaa kugu dhacay, haddii naftaadu cibaado kuu dirto, markaa salaad baad tukatay, dikri baad la timid, alla bari baad la timid, argagax iyo walaac kuma jiro. Adiga dhib iyo culays baa ku horta, murugaad dareemaysaa. Laakiin markay murugadaasi kugu dhacdaba, Ilaahay baad albaabadiisii garaacday, qaw qaw qaw, alla bari baad bilowday, salaad baad tukatay, adkaar baad bilowday, astakfaar baad bilowday, xagga Ilaahay baad u arartay. Waxaad ogaataa xaajadaasi maqdiyo wey, waa lagu qadaynaya, waaba nooc bishaara alla kuu soo diray. Hadday xaalada kugu istaagto ood albaab bini aadan mooyaane kii Ilaahay baad xusuusan weydo, ood laamida kolla xagga u talowdo, kollaxa u talowdo, adoo isla sheekaysanaya hebel iyo heblaayo unaad raadinayso sayd xaajada u furfuri lahaayeen, way kaa fogtaa hawshaasi, ogow, way kaa fogtaa. Haddii laakiin xaalada kugu istaagtood kolkaaba alla bari bilowda, adaa iga furi kara, Ilaahay uga furfur, haddaad ku celceliso, ama salaad kolkaa lagugu argagixiyo, ama qur'aan dabada aad u qabato, ama salli nebi aad qabato, xaajadaasi waa lagu qadeeyey. Oo sidaa u garo, argagax marka yuusan kollaba kugu dhicin, sidaa oga, saasaa loo jeedaa.